Ilaalinta nabadgelyada adduunyada ayaa loo arkaa in la xakameeyo faafidda iyo tijaabada hubka nucleerka, taasi oo dalalka ugu badan ee adduunyadu ay saxiixeen. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay ama ah waddankii ugu dambeeyey ee hadda saxiixa heshiiskaasi xakamaynta faafidda iyo tijaabada hubka nucleerka, waxaana magaalada New York ee waddanka Maraykanka danjiraha joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasadar Abuukar Daahir Cusmaan Baalle, uu 8-dii bishii sagaalaad 2023-ka ku saxiixay halkaasi heshiiskaasi oo ka dhigaya Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada ka caagan hubka nucleerka, islamarkaana u hoggaansamaysa axdigaasi ay saxiixday. Bishii Juun kulan ballaaran oo Qaramada Midoobay ay ku yeelatay magaalada Vienna ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse, waxaana uu ballan qaaday in dalkiisu uu ka mid noqonayo dalalka qaybta ka ah saxiixa axdiga ama heshiiska xakamaynta faafidda iyo tijaabada hubka nucleerka. Ballanqaadkaasi Soomaaliya ay qaaday oo uu fulinayo danjiraha Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya Abuukar Daahir Cusmaan Baalle ayaa ugu dambeyn qalinka ku duugay, waxaana ay ka dhigan tahay Soomaaliya in markii ugu horreysay ay ka mid tahay dalalka saxiixay heshiiska xakamaynta faafidda iyo tijaabada hubka nucleerka. 1996-dii ayaa heshiiskani lasoo bandhigay oo ay Qaramada Midoobay soo saartay, waxaana uu sharci ka dhigayaa in la xakameeyo hubka nucleerka si loo ilaaliyo nabadgelyada adduunyada, taasi oo laga baqayo in dalal khayr mas-uul ah ama dad aan mas-uuliyad qaadi karin uu gacanta u galo hubkaasi, taasi oo keeni karta khatar badan oo adduunyada u timaada. Heshiiskaasi xakamaynta hubka nucleerka ayaa waxaa garwadeyn ka ahaa ama ka ah wadamada waaweyn ee caalamka ee loo yaqaano dalalka veto powerka iskale, waa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo China. Waxaana sidoo kale heshiiskaasi markii ay saxiixeen la saxiixay in ka badan 60 wadan oo qayb ka noqday inay saxiixaan axdigaasi isla maalintii lagu dhawaaqay oo lasoo saaray in hubka adduunyada yaalla, gaar ahaana nucleerka, la xakamayn doono. Dalalka guud ahaan saxiixay heshiiska nucleerka marka laga hadlo ilaa iyo hadda oo guud ahaan Qaramada Midoobay waxay gaarayaan 187 wadan, waxaana guud ahaan Qaramada Midoobay ay ka kooban tahay 193 wadan. Lix wadan ilaa iyo hadda ma saxiixin ama qayb kama aha heshiiskaasi. Waxaana ka mid a dalalka aan ilaa iyo hadda saxiixin heshiiskaasi Iiraan, North Korea, India, Bakistan, South Sudan iyo waddanka Israa'iil. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay Soomaaliya muhiim ugu tahay inay ka mid noqoto dalalka qaybta ka ah heshiiskaasi nucleerka ee xakamaynta faafidda hubka waxgumaada ee nucleerka? Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay wadamada qaaradda Afrika marka laga hadlo ugu badan ee leh kaydka macdanta loo yaqaano uraniumka, taasi oo loo arko ama ah waxaa saldhigga u ah samaysashada hubka nucleerka. Soomaaliya waxaa la sheegaa inay haysato ama gudaha waddankeeda laga helay wax ka badan 10,000 oo tan oo marka laga hadlo ah macdanta uraniumka, taasi oo ah kaydka ku jira Soomaaliya. Waxaana la sheegay 7,000 oo ka mid ah in si deg dega loo isticmaali karo ama looga ganacsan karo gudaha Soomaaliya. Meelaha ugu badan ee laga helay ilaa hadda waxaa ka mid ah Galmudug oo ah kaydka ugu ballaaran ee inta la ogyahay gudaha Soomaaliya ee ay ku jirto macdanta uraniumka. Afrika sidoo kale waddanka Namibia ayaa ah waddanka ugu badan iyo South Africa oo iyana ku xigta oo la sheegay inay haystaan kaydka macdanta uraniumka ee dhulkooda laga helo. Maadaama Soomaaliya ay noqon karto waddan samaysan kara hubka nucleerka si fudud, islamarkaana inta badan macdanta ay u baahnayd ama maadooyinka laga heli karo gudaha waddanka, ayaa ka dhigaysa Soomaaliya inay muhiim u ahayd inay saxiixdo heshiiskaasi nucleerka ee xakamaynta faafinta hubkaasi. Wadamada waaweyn ee caalamka ee shanta wadan loo yaqaano ee veto powerka iska leh ee adduunyadan maanta maquuniya ayaa ah wadamada ugu badan ee haysta hubka nucleerka oo ay gacantooda uu ku jiro. Dalalka kale ee ka baxsan shanta wadan ee veto powerka leh ee sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo China, waxaa jira dalal kale oo iyana gacantooda ay ku jirto hubkaasi nucleerka, waxaana guud ahaan lagu sheegaa inay yihiin sagaal wadan. Wadamada Bakistan, India, Israel iyo North Korea ayaa iyagu la hubaa sida la sheegay inay haystaan hubka nucleerka, waxaana guud ahaan wadamada haysta hubka nucleerka lagu sheegaa ilaa sagaal wadan. Wadanka Iiraan ayaa aada looga shakisan yahay weli, laakiin lama gaarin in la xaqiijiyo inuu haysto hubkaasi nucleerka. Marka laga yimaado sagaalkaasi wadan ee haysta hubka nucleerka ee la sheego, waxaa jira sidoo kale wadamo kale oo aan iyagu hub nuclear haysan, laakiin ay yaalaan madaxyada hubka nucleerka, kuwaasi oo saldhig uu ka dhigtay wadanka Maraykanka. Waxaa ka mid ah wadamada Turkiga, Talyaaniga, Belgium, Jarmalka iyo Holland oo ay yaalaan madaxyo badan oo uu leeyahay wadanka Maraykanka oo ah kuwa nucleerka. Waxaana la sheegaa tiradooda marka laga hadlo Turkigu inay yaalaan ilaa 20 madax, Talyaaniga waxaa yaalla 35, Belgium waxaa yaalla 15, Jarmalka waxaa yaalla 15, Holland ama Netherlanda waxaa yaalla 15. Ruushka oo isna ka mid a quwadda ugu weyn ee nucleerka caalamka ayaa isna waddanka Belaruuska waxa uu dhigay madaxyo hubka nucleerka, kuwaasi aan la ogeyn tiradooda. Haddaba maxay adiga kula tahay? Sideed u aragtaa axdigaasi Soomaaliya ay saxiixday ee ka dhana faafidda hubka iyo tijaabada nucleerka ee caalamka? Sideed u aragtaa? Maxayse kula tahay markaad fiiriso hubka nucleerku muxuu u noqday waxa ugu weyn ee maanta looga warwaro ammaanka caalamka iyo nabadgelyada guud ee dunida, taasi oo loo arko inay tahay khatarta ugu weyn ee maanta dunida hortaalla oo laga baqayo in hubkaasi uu gacanta u galo wadamo iyo dowlado aan xilkas ahayn oo ay isticmaalaan? Ra'yigaaga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsan. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.